Shaqada hadday bilowtay, hindisaha iyo go'aanka guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagtu waa inaad gaartiin ilaa senior team, ilaa qaranka waaweyn inay idin gaarsiiyaan xiriirka aa ka go'an. Ma ahan inaa adinka dhar qurxoon idiin gelsho, meel qurxoon aad seexataan, wax fiican cuntaan keliya shaqada maaha. Waxaan rabaa inaad ogaataan fursadda aa hesheen kuwa idinka horreeyey ma helin. Dadka idinka horreeyey fursaddan ma helin. Waa joogaan dad cayaartooy ahaan jira, hadda halkan waa fadhiyaan. Horta kow maba haysaninba da'da aad jirtiin in inta lasoo wada dhar loo geliyo la cayaarsiiyo, fursaddaas ma arkin, maysan arkin. Haddii waaweynaayana ma arkin fursad dhismo ama goob xiriirka Soomaaliya kubadda cagta uu leeyahay inta lagu xaray ay wax ku cunaan, ayadana ma arkin. Adinka waxaa isku haysataan saddex fursadood. Adinkoo yar in kubadda laidin soo geliyey, heerkaan laidin soo gaarsiiyey, inaad ku xarootaan meel gurigiina la mid ah ama ka fiican, meel gurigiina la mid ah ama ka fiican inaad ku xarootaan, inaad cunaysaan wixii aad guriga ku cunayseen, inay idin xaneynayaan dad aabbihiin oo kaleeta ah. Fursaddaas ayaguna ma helin dadka hore, ma aysan helin fursaddii hore meel la seexday iyo wax la cunay wax la cabo, haddana garoonkii uu saaran yahay, garoonkii haddana standardkiisa uu yahay kii la rabay, ayadana ma aysan helin. Haddii marka fursadaha dadka aysan ay helin, adinka maxaa laidinka rabaa? Hadda waxaan maqlayaa dad idinku yeerana ciyaartooyda qaranka, ciyaartooyda qaranka ma gaarin weli adinka, laakiin qarankaa laidin korinaya. Macnaha waxaa tiri dhallaan loo korinaayo inay ciyaartooy qaran oo weyn uu gaaro, korin aad ku socoto. Ninka oo dugsi sare aan ka bixin jaamic ma la dhigi karaa? Jaamacad ma gaare? Hadda intee kaga jirtiin markii la yidhahdo footballka levelkee kaga jirtiin? Iskuulaadka waxaa la yidhahdaa dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare, jaamacad. Levelkee ku jirtiin? Dugsi hoose ma ku jirtiin? Saas ma ogtiin? Ya ma ogtiin saas inaad primary tihiin? Haddaa ogtiin waa fiican tihiin. Marka adoo primary inaa intaan hesho, markaad dugsi dhexe timaado maxaa filaysaa? Wax kasii fiican. Dugsi sare markaad timaadana, laakiin waxa fiican see ku helaysaa? Dadaala ku helaysiin. Intaas haddaa isla ognahay, good waaye. Maxaa marka loo bixinayaa intaanoo dad ay usoo baxeen effort loo bixinaya? Jidka waa dheer yahay, hadduu bilow yahay. Hadda jidka 5 kilomitr aan dhamayna bis, waxaa noo dhiman 95 kilomitr aan noo dhiman. Waxaan hadda cross garaynay 5 kilomitr, 95 kilomitr aan noo dhiman. Ma fahanteen? 95 kilomitr marka maxaan ku gaaraynaa? Waa inaan haysanaa hubkeedii, energygeedii, waxeedii inaan haysano waay. Waxaan idinku shubeyna marka waxaa la rabaa inaad 100 kilomitr ku gaartiin, tartiibna loo socdaa la rabaa. Ha iska dhaadhicinin khataraa tahay, khatar ma tihid. Ha iska dhaadhicinin, maxaa la yidhahdaa, waxaa soo gaartay cayaartooy qaran. Waa ogaa dadka qaar inay booteynayan, leeyahay qarankaa lee xulay. Bootada xagga la iska dhigo, waa dhammaatay. Shaqaa la iska rabaa, ya shaqaa la iska rabaa. Waxaan rabaa in waxa laidinku abaabina waxaa ka mid ah, maanta waxaa ka mid noqon kartaa kooxda, birina nin kaloo saaxiibkaa ka mid noqon karo, adaa ka bixi karo. Haddana markaa ka baxdo waa kusoo noqon kartaa haddana. Marka u fahma meesha aad joogtaan inay tahay meel marna la soo gelayo, marna laga baxayo. Ma ahan meel inta soo gashaan idinka bixin, mana ahan meel haddii laga baxo aan lagu soo noqonayn maaha. Waxay ku xiran tahay macallimiinta gacanta idinku hayo, ayagaa xaq u leh inay qof kastay u arkaan inuu fiican yahay inuu ciyaarta ka qayb qaato. Annaga shaqo ma ku dhihi, macallimiinta ku shaqo leh dhihi kara intaana ciyaarayso maantay, birina intaana ciyaarayso, ayagaa dhihi kara, ayagaa selectionka iska laha. Adiga markaa waxaa kugu xiran keliya waxay tahay wixii laguu diray qabo, waxaan laguu dirin ha qabanin. Wixii lagu yidhahda dheh dheh, waxaan lagu dhihin ha dhihin. Ismaqleyna? Wixii lagu sheega samee, wax kale ha sameynin, waa lagu korinaa. Hadda waxaa ogtihiin inaad primary school joogtiin, soo ma? Footballka waxaa ka joogtiin primary school, ya meeshaas joog, meeshaasa wax lagugu sheegaa. Cashada lagu siiyo qaado, cashar ka weyn ha qaadanin. Midaan laguu sheegin, cashar aan lagu sheegin ha isticmaalin. Isla socnaa? Jidkuna maxaan dhahnay? Meeqa kilomitraa goynay? Maxaa noo dhiman? Intaas qalbigiinu ku haya. Waxaa soo haray maanta annaga waxaan kugu imaanay keliya waxaa cunaysa inaan idinla cunno, sidaa u nooshihiin inaan aragno. Maxaa la yidhahdaa, horteena dad ka shaqeeyey, waan ogahay dad muslimiin horteen ka shaqeeyey, idin dejiyey, wax halaysan ma la ogna. Haddana annagaa isjeclaanay.
Maadaama hore u imaan inaa waxa cunaysa idinla cuno.